Salaada waa waajib, jamaaco inaad ku gudataa baana fiican ood jamaacaadka xaadirto. Inaad dadka baryinna waa waajib oo aad xoogsato. Ummaddu inay faa'id soo saarto, dheeraad inay soo saartaana waa wax loo baahan yahay. Haddii aynu idhaahno ummadoo dhammi ha wardido, wardiga ha qaadato, ha wardido, haye inta ugu yaree lagu noolaan karo un markaad soo qabato fadhiiso. Oo dadku marka ayuu cilmiga yaan dhakhtar la baran, oo yaan falag la baran, oo yaan xisaab la baran, oo yaan handase la baran, oo yaan chemistry la baran, oo yaan physics la baran, waxaasoo dhami waa adduunka faanigaabay ku tacalluqaan. Haye, natiijadu maxay noqonaysaa? Waxaa soo baxaysa ummad dhammaanteed foqoro ah, dhammaanteed jaahilka ah nolosha adduun say u maamusho, dhammaanteed bugta oo wax daweeye aan loo haynin. Yacni waa dad dadka ku dul nool, parasites baa soo baxaya, dad bashariyada kale ku dul nool. Waxaa loo baahan yahay wuxuu weeyaan waaciddu lahum ma istatactum min quwatin wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduw Allahi wacduwakum baa layidhi. Wa kayfa tucud haddaad jahl iyo baqa idin wada hayo? Kayfa tucud haddaad jahl iyo faqri uu ku wada hayo? Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan marka noocaa haddii loo noolaado, xanuunkaa faafayo cidda wayse loo heli maayo, jahligaa faafayo cid nolosha horu maraysa la heli maayo, noloshoo dhan baa aasmaysa. Muslimiintii hore waxay caanka ku ahaayeen ee dadkani sida qaldan u fahmay waa hal mas'ale, bal masaladaa u dhegtaaga. Waxay ahaayeen wax soo saar dadka ugu badan, waxay kaloo ahaayeen istihlaak dadka ugu yar. Labadaa masale ma isla fahmi karaysaa? Shaqo la qabto, dad shaqeeyo aan aqoonin caajiska ee wax soo saara, laakiin marka ay noqoto ku raaxraaxaysigeeda waxay ahaayeen dadka ugu yar. Isagoo milyaneera ayuu hadduu hilib yaroo shiilan cunays odhan jiray, armaakani kii aakhire ku weydaariya. Idan may ahayn wax la'aan, ee waxay iyadoo gacantooda ku jirtaanay qiimo badan u samaynaynin. Innaga laba mashkilaa meesha taalla: dad badh yidhi aakhiraanu ku soconnaa, adduunkaba uma baahnin, dabeetana un gaal ku hoos noolaaday, iyo in aakhiraba ilowday oo tidhi adduunyaan raadacaynaynaa, dabeetana adduunkaanu iska bidhbidhsanaynaa, meelaha duulduul oo kolba siyaaxad tag iyo daar yaroo cagaaran iyo intaa noloshaba intaa moodo aakhira ilowday. Laakiin labadaba cagsigooda ay ahaayeen saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahaayeen wax soo saar marka la tago dadka ugu juhdiga badan lee muntajiin ah, markay noqoto conceptionna waxay ahaayeen dadka ugu yar. Zuhdiga xaqiiqigiina waa kaa. Culamaa ilxadiid rag ka mid ah oo waaweyn oo salafkiyaba waxay odhan jireen, nin ka midaba wuxuu yidhi ardadiisi isagoo la dardaarmaya, waryaadheen anigu walaalahay baan ku kor noolo wax la cunaa buu yidhi, idinka waxaan idinkula talinaya inay xoogsataan buu leeyay intaa yartiin xoola dhaqda. Waa nin muxadisiinta waaweyn ee la yaqaano ka mid ah. Muxadisiintu waxay caayi jireen ninka dawladda lacag ka qaata amase xadiidka ku xoogsada. Muxadisiinta qaar baa jiray aan lacag ba haysanin, deetana waxay odhan jireen idin sheegi mayna xadiidka, idinka wax na siiya mooyaane. Marka lacag la siiyo ayayna xadiidka sheegi jireen. Marka ahlulxadiidka markay ka warramayaan raggay maagaan bay ku jiraan oo yidhahdaan xadiidkoodii bay ku xoogsadeen. Idan waxay nici jireen xataa inay diintu wadiifo ka noqoto, walaa professor baan ahay, walaa ustaad baan ahay, walaa waxa kan baan ahay, malihi ma banaana. Laakiin waxa aan tilmaamaya iyaga aragtidooda waxay ahayd inuu wixiisana xoogsado, cidina aanay u mana sheegan. Markaa laa dawlad walaa shicib walaa qofna aanu u mana sheegan, isagoo gacantiisa wixiisa ku haysta inuu isagu wax sheego, haddana isagu inuu dadka u mana sheegto oo cilmigiisa uu aakhira iyo ajar ku helo. Mu'minka xaqa ahi markaa waxa weeyaan waa adduunka ka intaajkiisa iyo wax soo saarkiisa uu ugu sarreeyo, istihlaagiisa iyo qooqiisuna uu ugu yar yahay. Oo haddaa see la odhanaya xoolaha badana la shaqaynaya, islaamkiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa ku horumarinaya. Masaajidaynu maanta raadacaynayna waxaynoo dhisaynu lahanay, waayo waxaynu soo saarrayba waynu cunay, ama muntajiin baynan ahayn ama mustahlikiin baynu nahay, labadubana waa waxaan fiicnayn. Muntij noqo, mustahlikna ha noqonin, wax soo saar waxna hay si aad nolosha u barbaariso u horumariso. Westernkaynu maanta joogna carruurteenna Islamic school baynu u laanay, maxaynu ugu weynay? Ama waxbayna soo saarin oo caydha aynugu filaatay, ama wixii aynu soo saaraynu liqnayo waa la boobna. Labada goorba waa khasaaraynu taaganay. Marka waxaynu u baahanay marka noloshu say u horumarto faa'idkan baa loo baahan yahay. Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi ee masaajidka dhisay, saxaabadiisii wuxuu tusay inay suuqa galaan oo meelaha xoogsadaan. Suuqu nebigu u dirayay yaa lahaa? Yuhuud baa lahay. Yuhuuddaa la booba, nolosha la xoogsada lalahaa. Meeshuu lahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf dulluna cala suuq, waa suuq alyahuud, suuqi Banu Qaynuqaac baa la geeyey, meel kale lama geynin. Waxaan rabaa marka dariska macnihiisu wuxuu ku kooban yahay, cinwaankii la ii dhiibay wuxuu ahaa calaaqat dunya bilaakhira, adduunku aakhira xidhiidhku la leeyahay waa maxay? Xidhiidhku la leeyahay waxa weeyaan xiska qofka muslimka ee dhabta ah, adduunku waa ariiqii aakhire loo marayey. Hadday cibaado tahay noloshoo dhan buu cibaado u arkaa. Xoogsiga xalaasha ahi cibaadadu ka mid yihi, marka dambe Ilaahay dartii loo bixiyana cibaadadu ka mid yihi. Kafaafka aad noloshaada adigu daberi kartaa cibaadaday ka mid tahay. Baryadoo aad iska dayso aan sooshiyaal wax weydiisanay cibaadaday ka mid tahay. Inaad isku fillaataa cibaadaday ka mid tahay. Qofka muslimkii inuu noqdo model lagu daydo cibaadaday ka mid tahay. Qudwa xasana inaad noqotaa cibaadaday ka mid tahay. In marka tusaale lasoo qaadanaya aad adigu noqoto qofka modelka xumaha loo qaatay caydha ku nooli diinyariday ka mid tahay. Bal dadkii aan rabay inaynu model u noqonno hadday iyagii adiga ku yasaan waa diinyari. Haddaynu inagu noqonno dadkaba dadka diinta ka hor taagan. Idan waxa aan rabaa inaynu u fahmno waxa weeyaan adduunka ha jeclaanin, gacantaada ha galo, laakiin Qalbigaaga geli, adduunkuna ha noqdo ariiqa aakhire lagu gaadho. Wallahu aclamu billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.